Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa safarka madaxweynaha ee maamulka Somaliland uu ku gaaray magaalada Ceerigaabo, kulamo waaweyn oo ka dhacaya magaaladaasi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani sita gocad oo ka degay ee gudaha magaalada Ceerigaabo, ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gaaritaankiisii caleemasaarka magaalada Laascaanood xilligani ee la tilmaamayo inuu ku xiray shuruudo qorle. Arrimahaasi ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qadka taleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horeyn safarka Cabdiraxmaan Ciro oo ku gaaray magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xaaladda nabadeed ee halkaasi ee xilligani sida weyn looga yeglelayo ee la sheegayo inay ka wada shaqeynayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Waxaynu ognahay magaalada caasimadda u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo sanadkan hadda sii dhammaanaya bilowgiisii waxaa ka bilowday shaqaaqooyin. Shaqaaqooyinkaasi runtii waxa ay sababeen colaad markii dambe isu bedeshay colaad qabiil. Colaadaasi marka waxa ay saameyn ku yeelatay dadkii deegaanka deganaa ee gaar ahaan kasoo jooday gobolka Sanaag Bari, ama si kale haddaynu afkaba toos ugu ballaarino, dadkii hartiga ahaa ee magaalada deganaa. Marka taasi waxay sababtay qax aada u tiro badan in magaalada uu ka dhaco oo dadku ay ka qaxaan. Dabcan waxaynu xasuusanaa waxoo dhanna waxay xiriir la lahaayeen kacdoonkii ka bilowday gobolka Sool. Marka gobolka Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo xuduud ah isku xiran. Marka hartigii halkaa deganaa, ama Sool deganaa ama Sanaag deganaa, kacdoonadii ay sameynayeen ee shaqaaqooyinkii ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo. Marka dad badan ayaa magaalada dib uga qaxay oo waxay u qaxeen dhinaca bariga Sanaag. Marka beelaha halkaa degan bariga Sanaag iyo beelaha kale oo gobolka degan ayaa markii dambe waxay isu bedeshay hawshii qaab qabiil, oo beelihii halkaa wada deganaa ee Soomaaliyeed ee wiili abtiga isu ahaa inay islaayaan. Marka mudday soo jiidmaysay. Marka iminka waxaa muuqata marka in ay isla garteen labada maamul, Somaliland iyo Puntland, in shaqaaqooyinkaasi la xaliyo iyadoo loo marayo daris wanaag, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dadka dhaqanka ah ee hogaamiyaasha asalka ah ee gobolka kasoo jeeda. Marka baryahanba waxaa la waday marka gogoshaas iyo in ay dadka markaa joogay, weliba qolada Somaliland oo markaa joogtay Ceerigaabo, gogosha iyagu ay dhigaan si marka loo raadiyo walaalihii gobolka ka maqnaa ama ka qaxay guryahoodii, dibna loogu soo celiyo. Marka maanta ayuu shirka furmay. Shirku marka waa shir weyn. Waxaa kasoo qaybgelaya oo tegey oo gaaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo huwan calan cad oo ay markaa iyo wasiiradiisii iyo la taliyaashiisii qayb ka mid ay wafdi hogaaminayo. Kulligoodna calamo cadcad, goyaal cad ay huwan yihiin. Waxayna tusaale u tahay nabadda iyo sida uu Cabdiraxmaan, maadaama uu ahaa nin diblomaasiya muddo kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda iyo siyaasadda qabow, uu markii maamulkii Biixi meesha ka baxay sida uu uga dhabtahay in beelaha halkaa wada degan nabad lagu soo dabaalo. Waxaa dhanka kale yimid isimo iyo cuqaal iyo dad ma garanaysaa ehlulxalli walcaqdi ah oo ka yimid Sanaag Bari iyo Baran iyo halkaa kasoo dhaqaaqay oo hogaaminayo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo suldaanka guud ee goboladaas ee dhinaca hartiga. Marka waxaad moodaa inay tahay arrin aada u wanaagsan oo lasoo qof kasta oo dee Soomaaliya oo damiir leh oo nabadda jecel uu soo dhaweynayo. Dabcan waa wadahadal furmay, waa gobol nabadeed. Marka aynu wada hadalno, waa aynu heshiino sida ka muuqata. Waxaa iyadan xusid mudan in ay maamulka Puntland laftirkoodu gadaal ka riixayeen. Waxaynu ogeen shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ay ku kulmeen xubno wasiirada kamida Somaliland iyo qolo wasiirada kamida Puntland, looga wada hadlay in amniga iyo nabadda laga wada shaqeeyo, la iska kaashado sidii looga shaqeyn lahaa. Marka maamul ahaana haddii ay Siciidan iyo maamulkiisa ka go-an tahay inay maamulka la shaqeeyaan Somaliland, nabadda ka wada shaqeeyaan Somaliland iyo maamulka Cirana ay ka go-an tahay in laga wada shaqeeyo. Marka waxay ila tahay waa arrin loo qaaday iijaabiya positive oo dhinaca wanaagga loo qaaday.
Dhanka kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ee gobolka Sool, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi laga dhisay, arrintani waxay sheegayaan in arrin siyaasadeed oo ay ka wada shaqeynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sida Abdullaahi Deni ay tahay. Arrintan ma lagu sabayn karaa inay tahay arrin siyaasadeed oo ka dhana maamulka cusub ee Laascaanood laga yeelalay?
Dabcan marka siyaasiyiinba mar haddaad aragtid maamul iyo madaxweyneyaal iyo wasiire iyo iyagu nabadoonna maahan oo kama shaqeeyaan gar iyo mag iyo kama shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan waa arrin siyaasadeed. Marka siyaasadda iyo nabadduna waa ishuwan yihiin oo horumarka siyaasaddu sideeda waa sida wax loo maamulo weeye, oo qaabka wax loo maamulo ayaa waxa la yidhahdaa siyaasad. Marka qaab maamulka siyaasaddu waanu cabirnay, waynu tilmaanay, kama marna oo dee siyaasadda gobolka oo dhan ayaa waxaad moodaa isbeddel inuu ku yimid, saameyn inay ku yeelatay labada maamulba. Maamulka cusub ee Laascaano xarunta u tahay ee Waqooyi Bari markii la sameeyey, waxaynu ogeyn Somaliland de awalba waa diidanayd, waa kasoo horjeeday maamulkaas, waxaynu u arkaan Laascaano inay tahay dhul Somaliland ka mid a. Puntland oynu ogeyn dagaalka iyo qeybta ay ku lahaayeenna, markii dambe waxaa muuqata inaysan soo dhoweynin maamulka halkaa laga dhistay, asbaabo tiro badan oo jira awgeed. Marka waxaad moodaa marka wax kastoo markay yimaadaan geographically siyaasadda mandaqadu way isbedeshay. Marka halkaasi looma dhexayn maamulka Hargeysa ka dhisan iyo ka Garoowe ka dhisan looma dhexaynin. Dadka Laascaano degan way kala qaybsanaayeen, qolana Puntland bay la jireen, qolo Somalilanday la joogeen, qolo saddexaadna waxay ahaayeen jamhaddii SSC la dhihi jiray. Marka waxbaa soo kordhay. Marka wax cusub yimaadaan, dabcan sidii hore siyaasad ahaan iyo maamul ahaan lama ahaanay, isbedel bay isbedelkaasi. Marka Puntlandta Garowe joogtana ma soo dhoweyn, Somalilandta Hargeysa joogtana ma soo dhoweyn. Marka soo dhoweyn la-aantoodaasi waxay sababtay marka in ayaga xiriirkoodii uu hagaagsanaado oo yidhaahdaan qoladaasi ma soo dhoweynayno, laakiin annagu maadaama gobolka dhinacan Sanaag aynu hadda joogno oo aynu xuduud ka leenahay, halkaasi aynu ka nabadayn ka bilowno, halkaasi dadkii deegaanka deganaa aynu isu furno. Maxaa yeelay haddaan halkaa laga nabadaynin, Somalilandna dan uguma jirto, Puntlandna dan uguma jirto. Halkaas waxaynu ognahay buuraha ku yaala ee halkaasi Sanaag in ay degan yihiin nimankii nabadda diidanaa oo marna mar walba ayagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka u dhexeeya labada maamul. Waxaynu ognahay dad, sida aynu marka hore tilmaanay, deegaan ka soo jeeda inay guryahoodii ka maqan yihiin, taasina ay mar walba sababi karto in ay qolada Waqooyi Bari ka faa'iidaystaan oo ay jamhad ku sameeyaan oo ay dhahaan guryihiini dib ugu noqdo oo sida Laascaanahan u xoreynay aan idinkana idiin xoreynayna. Marka labada qoloba dan uguma jirto. Waxay marka labada qoloba dan ugu jirtaa in nabadda halkaa degan laga wada shaqeeyo, maamulkaasi Waqooyi Barina la ignore gareeyo oo aan waxba lagu darsanin, Ceerigaabo ilaa iyo Baranna ay noqoto juqraafi kale sidii hore ahayd in lagu soo celiyo, oo qaybna ay Puntland raacsanaato, qaybna Somaliland ay raacsanaato, Waqooyi Barina ayaan fursad loo siinin halkaasi, maadaama hadda gobolka la sameeyey Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo awood badan ay laga siiyey ama xubno badan oo awood leh laga siiyey maamulka. Hadafkuna uu ahaa in gobolka Sanaag ay raad ku yeeshaan oo ay keenaan oo dadka ay soo kaxeeyaan. Marka gobolkii Sanaag laba u qaybsan yahay: qolo hoos tagta maamul ahaan Puntland iyo qolo maamul ahaan hoos tagta degmooyin hoos taga ee Somaliland. Marka iyagu dantooda waxay ku jirtaa in aan dhexdooda lasoo gelin oo inta ayagu ay haystaan si loo yareeyo awoodda ay yeelanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee hadda ku biirtay maamulka cusub ee Waqooyi Bari.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan socdaalidiisii, ka qaybgelidii caleemasaarka Firdhiye, shuruudo ayuu ku xiraa laleeyahay. Arrimahaasi maxaanu kala soconnaa?
Dabcan madaxweynuhu wuuba sheegay oo waxaanu xasuusanaa khudbadiisii baarlamaanka furitaankiisii wuxuu ka sheegay in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaano. Intaa kuma ekaane, bal wuxuu ku daray in la sii daayo oo weliba gabdho loogu daro, oo Soomaalidu waxay ahaan jirtay markay isdiriraan ama dad iska dilaan kuwo gabdha iyo isisiiya si nabadda loo xaqiijiyo. Marka Villa Soomaaliya madaxweynaheeda ama madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya jooga waxa uu rabaa in uu kiiska Laascaanood campaign ku sameeyo. Taas waxaan ula jeednaa, waxaynu ognahay iminka xiriirka Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxwe iyo Xire inuu aada usoo hagaagsanaanayo oo Garoowe iyo Hargeysa ay aada usoo fiicnaanayso, isu soo dhawaanayaan. Wataa iminka laga wada shaqeynaya nabadda ka jirta gobolka Sanaag. Marka isu soo dhawaanshahaasi waxa uu fogeynayaa xubnaha Gobollada waqooyi laga soo doorto oo raadka ku leh doorashada soo socota sanadka nagu soo socda ee imaan doonta. Marka Madaxweyne Xasan marka wuxuu rabaa inuusan luminin waqooyiga xubnaha ka imaan doono, u sheego in gobolka Waqooyi Bari uu sameeyey, uu iyaga ku raaligeliyo dadkii maxaabiista halkaa ku jiray ama ku xirnaa baan idiin soo daayey, oo qaar dee saraakiil ay yihiin oo qaar ay yihiin niman askar oo dad runtii aad u tiro badan. Marka wuxuu rabaa isagu inuu kiiskaasi uu la shirtago oo yidhaha Somaliland ka gado ama xildhibaanada Somaliland ka imaan doona iyo dadka iyo istimada uu ka gado inuu yahay nin nabadeed. Gobolkanna wuxuu u sameeyey aysan khatar ku haynin Hargeysa, asaga uu kala shaqayn doono. Islamarkaasi kaar kaloo isticmaalayaayo gobolka Sool iyo Sanaag xildhibaanada ka yimaada ee waagii hore Garowe lagu dooran jiray, ayagana inuu gacanta ku dhigo yidhahdo maamul baan idiin sameeyey, wixiina doorta, markaad doorataana aniga ii keena, aniga sameeyey. Marka laakiin waxaad moodaa inay isqaban la'dahay labadaas arrimood ay isu qaban la'dahay. Laakiin waxay la tahay kolley maxaabiista waa lasii doon doonaa, ugu dambeynta u dambeysa waa lasii dayn doonaa. Dee qof Soomaaliya oo walaal oo meel isaga xiran, qofku waa inuu xuquuq helo, la maxkamadeeyo oo xilli xirnaado. Inta badanna Soomaalida dagaaladeeda iyo dadka lagu kala qabto waa lasii daya. Haddaba qaarkii Garowe ku xirnaa iyo qaar Hargeysa ku xirnaa, weliba saraakiil ahaa, waa lasii daayey. Marka waxay ila tahay mas'alada ah shirka ma tegay haddaan maxaabiista lasii daynin waa culays uu ku saaraya iyaga, uu rabo inay u ogolaadaan maxaabiista in lasii daayo, fariinna uu u dirayo gobolada waqooyiga xildhibaanada ka imaan doona. Dabcan bareesharo kaloo siyaasadeed oo geeska ama mandiqadana way iska jiraan oo raad kule arrintaas culays ku saaraya oo dhahayo bahasha haddaad tagto dadka maxaabiista waa inaad sii daysaa, oo ay dhinaca Jabuuti oo kale, Ethiopia oo kale culaysya lagu saarayo, leeyahay arrintaa waa inaad ka shaqayso, khaasatan Ethiopia, Jabuuti waynu ognahay heshiiska iyo ay kula jirto. Marka Imaaraadku laftigiisa kama marna. Marka isku soo wada duuba, waxaad moodaa in kambeynka Xasan iyo ololihiisa doorashada galayo gobolada Waqooyi Bari aysan ku filnayn hadda inuu maamul u sameeyey, laakiin uu rabo maamulkaasi maxaabiista iyo dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo wax kasto inuu asagu gacanta ku dhigo oo yidhaahdo saan hala ii yeelo, saan hala ii yeelo. Waxaynu ognahay hadda qaabka loo dhisay xitaa dowladdu inay raad badan ku lahayd oo loo qaybsaday, hadday noqon lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyo qaabka loo qaybsaday oo reeruhu meesha deganaa ay wax u qaybsadeen inay ahayd faragelin toosa oo ka imaanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo Villa Soomaaliya.
Ugu dambeyn marka, siyaasiyiinta ka soo jeeda xilligani ee deegaanada Waqooyi Bari ee arrintani Madaxweyne Xasan ee sida weyn ugu garab siinaya, haddii tillaabadani Firdhiye uu ku dhaqaaqo, ma las dhihi karaa khilaaf ayay ka dhex abuuri doontaa gudaha maamulka Waqooyi Bari?
Siyaasiyiintu labay u qaybsan yihiin. Qolo dee si u mucaaradsan, maadaama maamulku iska curdan yahay, ma jiro horta siyaasiyiin rasmi ah oo toos uga soo horjeeda, oo marka laga reebo dee qolada ku maqan dhinaca Garoowe oo ayagu diidan maamulka iyo jiritaankiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada xaggaa jooga. Laakiin dadka meesha ama tartamaya hadda xilka madaxweynenimada raadinayay oo Laascaano joogay, ama siyaasiyiinta aynu naqaanay oo joogay Laascaanood ama SSC intaan maamulka la dhisay dagaalka ku jiray, waxaad moodaa inay turayaan oo ay u arkaan maamulka maadaama curdan uu yahay, dadka meesha deganna in badan la oran jiray isma maamuli kartaan, ama waa in Garowe laydinka maamulo ama waa in Hargeysa laydinka maamulo. Waxaad moodaa siyaasiyiinta ama garaadada ama isimada guud ahaanba qaar badan oo ka mid ah inaysan ku qanacsanayn qorshaha Firdhiye iyo Villa Soomaaliya ay wadaan. Laakiin misena waxaan shaki ku jirin inay aada uga gaabsanayaan maamul curdan ah, qabaa'ilo la isu keenayo, meel dhaqaalo badan uusan oolin, meel dadkii ugu dhowaa oo Garow hadday noqon lahayd aysan xiriirkoodii fiicnayn ama uu maalin maalinta ka dambaysa kasii xumaanayo, dagaal iyo furun ay ku jiraan oo dhinaca Somaliland ay weli furumihii iyo lagu jiro iyo la haysto, maxaabiis badan ay taallo, qarash badan ay u baahan yihiin, dakhliga soo geli karaa waad iska garan kartaa, waa wax kooban oo hal magaalo maamul ka dhisan intaasoo ciidan hayo. Marka waxaad moodaa dadku inay turayaan oo ay leeyihiin Firdhiye haddaad waxaan ku qabsataan ama laydin yidhaahdaa nimanku awalba waa saa sheegno, isma maamuli karaan. Marka turidaas badan waxa ay keeni doontaa marka waxyaabo badan in la xeeriyo.
Laakiin iyaduna waxa ay khatarteeday wadataayoo dee waxaa laga yaabaa marka dambe in ay kula gasho meelo aan dee mabaadi'da iyo siyaasaddu, iyadoo mar walba laga shaqaynaya, haddana siyaasaddu mabaadii bay ku dhisan tahay. Maxaa yeelay waxaynu ognahay intii ay socotay dagaaladii magaalada Laascaano iyo hareeraheeda ka socday, dad aan yarayn oo dhowr kun oo qof ayaa ku dhintay, boqolaal kun oo qofna waa ku barakaceen. Dadkii marka dadkaa dilay ee saraakiisha ahaa ee madfaca la dhacayay ee lala hadlayay oo intaa la baryayay oo la war naga taga dadka iyaga hanaga layn, haddii Ilaahay gacantooda uu soo geliyey, tasriixaadka hore iyo warbixinadii hore Firdhiye uu bixin jiran ay ahayd askarta waa ka hadli karaan, laakiin saraakiisha maxkamad baan saaraynaa, dadkii dadka laayay dambiilayaal wey. Marka waxaynu ognahay thawradii ama kacdoonkii halkaas ka kacayna niman dhalinyaro ah oo diwaar ah ama daraawiisha baa sameeyey. Markii dadkii daraawiishta ahaa kuma lagama gadi kara Xasan baa yiri ha laygu sharfo, annagoo og weliba Villa Soomaaliya iyo Xasan iyo Xamse iyo mowqifkoodii dagaalka ay ka taagnaayeen inuu ahaa mowqif, ma garanaysaa, negative oo aan runtii maslaxadda ka shaqaynaynin. Isku dayeen 100 jeer dagaalka inay joojiyaan. Bilowgii dagaalka ku sheegay dad kacdoon ahoo maamul meesha ka jiray Somaliland kasoo horjeeda. Isku soo wada duub, marka dadkii la oran jiray jamaahiirta, xilligaasaa la isticmaali jiray, cafan, daraawiishta lama isticmaalin. Marka dadkii jamaahiirta ahaa oo dee runtii hadda iska degay oo maamul baa la dhisay, nin walba markii la yiri uu dib u noqday, weli way joogaan. Marka kacdoon waa la filayaa shacab inuu imaado, mudaharaadii inay yimaadaan, leanno dadka meesha ku xiran qaar baa loo haystaa dembiye dagaal inay galeen. Marka qofkuna markuu dembiye dagaal galo, waa kiiskiis waa ka duwan yahay qof kaloo caadi oo lasoo qabtay. Marka iyadoon taa laga hadlin oo dembiyadaas iyo ijraamkaas iyo dhibaatada la sameeyey iyo inkastoo Soomaalidu dad iska wax iska ilooba ay yihiin, haddana ma sahlana in si sahla ay jamaahiirtu ku ilowdo dhibaatadii magaalada loo geystay, dadkii geystay, in la yidhaahdo diyaarada aniga hala iisii saaro, aniga hala isiiyo, anaa campaign siyaasadeed ku galaya. Marka laakiin turid badan baa jirta oo siyaasiyiinta iyo garaadadu iyo aqoonyahanku ay u turayaan maamulka curdanka, wax kastoo khilaaf keeni karana ay ka fogaanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, oo kaga mahad celinayna waqtigaaga. Daawadayaal, sida ayamaan alla kulanta dambe xiisa.